Aqoon u leh oo hawshaas wadaaya waa ku jiraan, laakiin meel walba waxaan filayaa isbeddel yaryar inaynu ku sameyo. Taasi waa mid. Hawshana, hawsha baarlamaanna guddiyaday ka timaadaa, guddiyadaa shaqeeya. Waxaynu ku jirnay kolkaa muddo dheer, hadda fasax un baynu ku jirnay, waa la kala maqnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inaynu si adag u shaqayno. Maanta aqalkani waa 54 xubnood, 54-tii 29 baa ka soo xaadiray. Yacni waxa weeye muddo dheerna waa la maqan yahay. Waxaan filayaa hadda ka hor in habdhowruhu qoraal uu idiin soo gudbiyey, idiin soo mariyey, yacni WhatsAppyadiina, oo in lasoo xaadiro oo la yimaado ay tahay. Weli waxaad moodaa waa la maqan yahay. Waxaa la ii sheegayey afartameeya inay hadda magaalada xaadir ku yihiin ee shalay la ii sheegayey, laakiin 29 un baa yimi. Waxaan rabaa oon maamulka u sheegaya in waktiga la yidhaahdo la qabto dadka ku yimaada gaar in loo qoro. 4 saac markay tahay, yacni waxaa la xirayaa xaadirintaas, qoritaankaas waxa weeye wuu xirmayaa. Waxaa la xirayaa 9-ka. Inaynu 10-ka shirka bilaabano weeye. Wixii 10-ka, yani 9-ka wixii ka dambeeya ciddii yimaadana gaar in loo qoro weeye. Wixii ka maqnaada na waa gaar. Kolkaa 10-ka ciddii maqan ee aan iman ee shirkii bilaabmaana kolkaa si gaaraa loo qoraya, gaar baa loo qoraya. Hadda kadib sidaynu ku shaqayn doonaa sidaas weeye. Waxaynu rabnaa howlo badan baa hadda weli innaga hadda shuruucii nama hor taallo, laakiin dee shuruuc badan baa imanaysa. Inaynu kolkaa hawshaas aynu sidaa ugu diyaar garowno ayaynu u baahannahay, oo ay noqoto saacaddaa la yidhaahdo ha la yimaado, cidda timaada la qoro ilaa 9-ka. Waxaan filayaa inta badan 8-da iyo barkaa la bilaabaa qoritaanka, ilaa 9-kana way soconaysaa. Wixii ka dambeeya gaar baa loo qoraya, wixii aan imanana gaar baa loo qoraya. Intaas waxaan filayaa sidaas ayaa loo howlgelaya. Maanta kolkaasi waxaan filayaa wax kale oo la sheegaya haddii ay jirta. Okay, Cabdixakiin, hay.
Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo wariyaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxay la tahay arrinta aad hadda ka hadlaysaa horta waxay buddhig u tahay shaqada aqalkan iyo siduu u shaqayn lahaa iyo hawshiisa iyo aqal facaal ahoo dee waajibkiisa gudanaya siduu u noqon lahaa. Asalna waxaa ka ah inuu aqalkani si fiican u shaqeeyo, waxa u qoran oo la meel mariyo. Aqalkani sharci buu leeyahay, xeer hoosaad u qoranaa jira. Wuxuu sheegayaa qofka xubinta ka ah aqalkani siduu u shaqeynayo, fadhiyada siduu u imaanayo, hadduu maqnaado waxa ka dhalanaya, fasax la'aan hadduu yahay. Waxaan ognahay aqalkan maalintaa nimid oo aan soo fadhiisanay ilaa hadda dad baa maqan oon imaanin. Laga yaabo inay hal fadhi, laba fadhi yimaadeen, laga yaabo inaanay imaanin.
Iska danaysanayo guryahooda iska joogo oo maxaa la yidhaahdaa aan waajibkoodii gudanaynin. Marka qofkii dee mas'uuliyad saaran darteed halkan uga tirsan oo waajib inuu guto laga rabo, xeerkii lagu dabaqayay oo lagu fulin lahaa mar hadduu yaallo, guddoon ahaan waxaa laydinka rabaa dee inaad xeerka tafciilisaan, in xeerka lagu shaqeeyay rabtaa. Waraaqaha iyo documentiska la qortaahi waa heshiis ay dadku wada gaareen, laakiin heshiiska fulintiisa waxay u taallaa dee ciddii mas'uuliyadda ay gaar ahaan u saaran tahay. Marka guddoonkiina sharafta le waxaan ka codsanaynaa inaynaan adinku laftirkeennu si aqalkani waajibkiisa u guto in horta lagu fuliyo ilaa wuxuu gaarsiisan yahay xubinnimada in la waayay gaaraysa. Marka in kooramka laga soo daaho iyo in la yimaado iyo waxyaabaha ka dhalan kara oo dhan waxaa ka sii muhiimsan maxaa la yidhaahdaa dadkii xildhibaanada ahaa oo ay ahayd inay fadhiyada yimaadaan oo sharci ahaan wixii u qoraa aan fulinaynin, wax ijraa'aad iyo tallaabo ahoo laga qaadayaana inaysan jirin. Hadday isku mid tahay aqalka inaan imaado iyo inaan ka maqnaado, waan iska maqnaanayaa. Kistii yareedna akoonkii waa ku soo dhacaysaayo oo la isu soo dirayay. Marka haddaynay jirin dawaabid iyo nidaam kala xadaynaya xildhibaankii maqnaa iyo kii joogay oo shaqadiisii maxaa la yidhaahdaa ku boorinaya ama ilaalinaya, waxay noqonaysaa dee waa la wada maqnaanaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa waxa noo qoran adinku mas'uuliyad gaarih idinkama saarna inaad qof badbaadisaan iyo in la ilaaliyo iyo inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay midna. Dadka aqalkan ka tirsan oo sanatarey wada yihiin, qofka maqan membarka ka ahi waa inuu soo shaqo tagaa, qofkaan soo shaqo tagaynina waa inuu iska banneeya. Xasba alqaanuun iyo hadba sharci ahaan waxa noo qoranna waa in lagu dabaqaa oo lagu fuliyaa. Ani waxaan is leeyahay qodobkaas asal uu ka yahay inuu aqalkaani shaqeeyo. Haddii lagu fuliyo waajibaadkaas qofku waa gudanayaa. Haddii xeer hoosaadka la dabaqo oo siduu yahay loo ilaaliyo, qof kasta aqalkaa wuu imaanaya, kooramna isma dhimayo, waana uu si fiican oo la yaqaanana wuu shaqeynaya. Qodobka labaade isagana aqalkani inuu shaqeeyo saacidi karaa ama kor u soo qaadi karaa waa ajandaha laga doodaya laftirkiisa nuxurka uu leeyahay, inuu ajande maaragtay soo jiidasho leh oo dee dalkan iyo baahidiisa iyo duruuftiisa ka turjumaya aqalka la hor keeno oo danaha dadka iyo masaalixda caamka nidaamkiisa ilaalinaya inuu yahay ajandaha laftirkiisana waxay dee soo jiidanaysaa inay dadka aqalka yimaadaan oo si fiican loo shaqeeyo oo waajibkaa shaqa la wada guto. Waa mahadsantihiin, waa dadaalaysaan, laakiin noogu dara in xeerka iyo sharciga iyo waxa noo qoran la ilaaliyo oo isaga lagu fuliyo xubnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiim aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay, waa sax inta uu sheegay, laakiin arrinta ciriiriga na gelinaysaa hal shay wey. Waxay u baahan tahay yacni gunaynu qaadanaa, gunnadaynu qaadanaana ma kala cadda. Waxa weeye fadhigu inuu gunno yeeshay ahay, oo markaa micnaheedu ay tahay ciddii fadhigaa ka maqan inay gunnadaas ka go'do ma laha. Go'aanna iskama qaadan karno aan annagu qofkii xildhibaankaa wax ka goynayn. Haddii aynu isla garanno, oo xeerkeenna aynu ku darayno Cabdixakiim siduu sheegayo inuu jiraayo labadii qof ee senatarada ahaa, midna wuu imanayaa, midna wuu maqan yahay. Maxaan ku kala reebnaa? Maxaan ku kala caddaynaa? Xeerkeennima sheegayo ciqaabtaasuu leeyahay male. Marka waa run, way u baahan tahay in labadaa qof dee isku si inayna noqon. Waxa weeye gunnada yaray qaataan labada mid walba u soo dhacaysa, ama ha maqnaado ama ha jooge. Laakiin haddii ay jirayso oo waynu samayn karnaa oo xeerkeenna waa ku darsan karnaa qofkii maqnaadaa inaynu gunnadan layna siiyo ee taalla aqalku uu isagu xeeroosaadkiisa gunno kalfadhi uu gooyo oo kolka ay noqoto taa in lagula xisaabtamo.
Bal waxa weeye kolkaasi taasi waa mid inoo taalle. Hadda waxaan leenahay oo keliya bal mas'uuliyadda sida uu sheegay qof kasta gaarkiisay u saaran tahay. Waa mas'uuliyad qof kasta gaarkiisa u saaran. Marka qof waliba xilkaa uu qaaday ee mas'uuliyaddiisa tahay inuu ku xisaabtamo oo ay noqoto inuu ilaaliyo oo uu yimaado. Ya. Waa la siinaya, okay. Waxa weeye kolkaa intaas arrintu sidaasay inoo noqonaysaa. Marka ya Xasan Dheere, Senator Xasan Dheere, okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka sharafta leh, xubnaha senatarada sharafta leh, habdhowrayaasha, xogeyaha guud, shaqaalaha kala baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ilaah waa mahad iskale lagu kulmay daarihiisa mid ka mid ah annagoo gudanayna waajibaadkeenna. Qodobadii saaxiibkan Cabdixakiin uu ka hadlay senatarka, aniga si buuxdaan u waafaqsanahay inay ku xiran tahay aqalkan inuu shaqeeyo iyo inuu guuleysto in laysla xisaabtamo, oo si guudna howlahan u xilsaarana lagu xisaabtamo, si gaarna aqalkii wada shaqayntiisa iyo xeeroosaadkiisa lagu ma taqaannaa lagu dhaqo. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenna iyo senatarada sharafta leh, aqalada ama golayaasha dowladda qolaba waajibaad bay leedahay. Waxaa noo ii muuqdo waajibaadyadeena wax ka mid ah oo weyn inay yaallaan dalka gudihiisa, maadaama aan matalno isteedyada iyo siyaasadahooda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta meel aan qiiqaynin ma jirto. Hadda ka hor markii arrintu Laascaano keli maraysay, mar baa biil la qoray, guddoomiyaha waa maqnaa, waxaa la yidhaha bal guddoomiyaha la sugo, ilaa hadda meeluu ku dambeey lama hayo. Soomaaliya laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Sool dhibaatooyin badan oo ballaarana yaalla, mana aragno dowladdii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii wax ay ka qabteen oo muuqdana ma aragno. Bal iska dhaaf kuwa qaarkood ayagaaba lagu eedeynaya inay sabab u yihiin. Soo ma fiicna in aqalkan wax ka soo baxaan oo qorsho aan keenno? Maxaa yeelay madaxda qaranka markii laga saaro aqalka sare, waxay u haystaan madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay u haystaan accountabilitygooda inuu aqalka hoose yahay. Marka aqalkan xaggiisa cid fiirinaysaba ma jirto inuu priority leeyahay. Marka annaga soo lama saarna marka inaan indhaha soo joodino, hadday caalamka tahay, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahayba, inaan focuska fiirino annaga soo nama saarno. Aniga waxaan qabaa in si fiican loo shaqeeyo, waqtigana lagu yimaado, lagana shaqeeyo hawsha, inay isku xirmaan aqalka iyo shaqadana guddoonkiinaa iskale. Xubnaha proposal ay keeni karaan, talay keeni karaan. Marka ana waxaan qabaa guddoonkiina inay waajib idinku tahay inaad aqalka dhaqaajisaan oo aad ka shaqaysiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Guddoonka sharafta leh, sanatarada sharafta leh, dhammaan howlwadeennada miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in runtii la isweydiiyo teerankii saddexaad baynu joognaa. Maqnaanshaha golaha aada buu u tiro badan yahay, iyadoo magaaladii la jooga ayaan la imaaneynin, waa la fudaydsaday. Fudaydkaasna aniga waxaan is leeyahay qeyb baan ka nahay qudhayada, sababtoo ah haddii aan la isxisaabinin in la isahadshado wax diidaaya ma lahan. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, sanatarada ugu tirada badan way joogaan. 31 sanatar baa hadda xaadir ah. 29 buu ku furmay, 2 sanatar ayaa dib ka yimid. Wax la isku ogyahay la isla gaaro oo go'aan ah, ilaan dadkii wax ka go'aayey badankooda way fadhiyaan. Mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad wadareed. Haddii aan uusan qofka asaga mas'uuliyaddiisa qaadanin, wax diidaayo malaha in la kashifo.
Dad buu matalaa, deegaan buu matalaa. In halkaan inta lasoo istaaga la yidhaahdo Samsom Ibraahim maanta way ka maqan tahay golaha, wax weyn waa ku dheeda. Maxaa yeeley waxaa la ogaanaa dadkii soo dirsaday inaysan dad matalaad ku lahayn meesha. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas in la wada qaato, la wada ilaaliyo. Hadda annagoo la leeyahay dadkii aqalkii sare dadkii ugu macquulsanaa ayaa maanta waxay ka hadlayaan xaadirintii qudheedii, intaasaa noogu filan mas-uuliyad darro. Marka bal aan isxilqaano, qof walbana doorkiisa ha qaato. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga, gabdhaheena sanatarada haddii shirka uu noo xirmo waa isku haraynaa annaga haddii Allah awood la yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.